Isxulafaysiga ay wadaan waddamada ku yaala Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladuhu ay kor u qaadeen galaangalka ay dowlad waliba ta kale ku doonaysay inay xulafo kula samaysato. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad wuxuu booqasho ku tegay waddanka Iiraan, iyadoo dalkan ay isku dhow yihiin, wuxuuna wadahadallo la yeeshay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Labada hogaamiye ayaa intii wadahadalka lagu jiray ku baaqay in iskaashi adag ay yeeshaan Tehraan iyo Dimishiq, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan oo kulanka xogtooda baahisay. Madaxweyne Bashaar al Asad waa booqashadii labaad ee uu ku tegay Iiraan ilaa markii uu dagaalka dalkiisu bilaabmay sanadkii 2011-kii. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Bashaar al Asad wuxuu xejistay kursigiisa kadib dagaalkii sokeeye ee dalkiisa ka bilowmay, markii ay dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo dadku ay dimuqraadiyad ku doonayaan sanadkii 2011-kii, isagoo kaalmo ka helay ururo gacansaar la leh Iiraan iyo faragelin milatari oo weyn oo Ruushka ka timid sanadkii 2015-kii, halkaas oo uu ku helay hub badan iyo ciidamo ka socda dowladda Ruushka. Telefishanka Iiraan ayaa madaxweyne Asad ka soo xigtay isagoo leh xidhiidhka istaraatiijiga ah ee Iiraan iyo Suuriya waxa uu hor joogsaday awooddii taliska sahnuuniyadda ee gobolka oo uu la jeedo Israa'iil. Waxaa la sheegay in si dhaqsa ah uu Bashaar al Asad ugu laabtay magaalada Dimishiq iyo waddanka Suuriya. Khadra Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.